Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan shukaansigii ugu weynaa ku haysa qeybo ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay jabsatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan lagaga adkaaday arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu ku farageliyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Jabuuti oo gacanta ka taagatay Soomaaliya, islamarkaasna sheegtay waxyaabahay dowladda federaalka Soomaaliya wadayna yihiin waxyaabaha khalkhalgelin Geeska Afrika ku ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo Geeliya sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u ballansan kulan ku dhex mari doono gudaha dalka Jabuuti, mise Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iman doona Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin saraakiishii ee ciidamada shalayto Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fariinta xasaasiga u diray iyo fariinta hanjabaada ayuu diray dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin dowladda andhehe Xuutiyiinta dalka Yemen oo xilligan hanjabaadii ugu dambeysay Somaliland usoo diray, iyo sidoo kale Maraykanka oo digniin ka diraya in kooxaha argagixisaha ay ka beermi karaan gudaha Somaliland, arrintaasna laga digtoonaado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku farageliyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan doonaya inuu si gaara u shukaansado, islamarkaasina uu dabka uga qaataan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddaba Koonfur Galbeed ayaa xilligan dhankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si adag isugu dhaceen, islamarkaana doonaysa in xadhigga xidhiirka u jarto ay ku biirto gruubka Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasi iyaguna ka dab qaata Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro xilligan loolan adag ayuu kula jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii aanay lugilaan ugu raaci lahayn, islamarkaasna arrimaha gudaha uu ku faragelin lahaa, maadaama uu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in Xasan Sheekh Maxamuudba uu soo farageshay arrimaha gudaha Somaliland. Faragelin kastoo aad nagu samaysaan mid la mida ayaan idinku samayn doonaa, ayuu xilligan wadaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan haddaba ka taagan gudaha Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid aad moodid in ay kaga adkaatay Soomaaliya arrimaha dibadda, islamarkaasna xilligan ay kaga adkaan karto arrimaha gudaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horey waxaa loo ogsoonaa magaalada Nairobi inuu kulan ku dhex maray isaga iyo sidoo kale dhigiisa maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi ay kaga wada hadleen maxay noo dana, maxaan yeeli karaa, maxaynu ka samayn karaa arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale howlihiisa, iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya oo arrintaasi ku salaysan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan xidhiidho kale la sameeyey Siciid Deni, Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana xilligan kulamada ku dhex mari doona intan wixii ka dambeeya gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba xilligan dacwado kala duwan ka qoraya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu tibaaxay arrimaha xilligan uu ku tallaabsanaya buuri Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa kuwo khalkhalgelin ku ah Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Soomaaliyaba, waxaana dhaawac weyn ku tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Somaliland way go'day oo horey ayay midnimada Soomaaliya u kala dhantaasho, u kala jebisay. Igana waxay ku dadaaleysaa, ayuu yidhi, inay sii kala jebiso qaybaha hadhay oo ay sii kala furfurto si ay taagtayada iyo tabarteeda u kala dhantaasho. Somaliland xilligan waxay qaadatay go-aanka ah Soomaaliya intay hal mid tahay waxba kama bedeli kartaan oo way sukin soo raacaysa, balse hadday qaybisaan oo googoysaan waa ka adkaan kartaan. Markaa qaybi oo ka tag weeye, haddaa maqli jirteen, qaybi oo xukun. Cabdiraxmaan Ciro ah siyaasi diblomaasi xeel dheer, islamarkaasna ah shaqsi inta badan ku tibaaxan afgaabni iyo sidoo kale howlbadni, hadalyari iyo howl badan, ayaa xilligan waxaad moodaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan fagaarayaasha aada uga qaylisa inuu xilligan kaga awood badanayo dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadaba. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadaalkan uu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire maalintii shalayta ahayd ayuu gudaha magaalada Hargeysa kula hadlay xubno ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa militariga Somaliland, waxaanu kula dardaarmay difaaca dalka, ilaalinta iyo inaanay cidnaba teello uga dhigan cid kasta oo Somaliland doonaysa inay dhaawacdo midnimadeeda.
Xaaladda siyaasadeed ee haddaba xilligan Somaliland ay wajahaysa ayaa waxay tahay kuwo wadamo fara badan oo ka tirsan dalalka caalamka oo xilligan haddana dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba horumaray ay doonayaan xilligan inay kala dhantaalaan oo dhaawacaan jiritaanka Somaliland. Somaliland laftarkeedu xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba Soomaaliya oo la dagaalami lahaa. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax kasta iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayda inay dhaawacdo jiritaanka qarannimada, midnimada iyo sidoo kale gooniisitaanka Somaliland, inay ciidamada militariga Somaliland dhaawac ka qaadi karaan, ay tallaabo ka qaadi karaan. Fasax ayaa u tihiin difaaca dalka, fasax aniga igama sugaysaan, waa u fasaxantiin ayuu yidhi, dibna looma odhan doono ciidamadu ma fasaxna lama oo difaaca dalka mas-uuliyad ayaa inaga saaran, idinkana idinka saaran. Gudashada mas-uuliyaddeena iyo waajibaadkeenuna waa midaan qarankan u hayna, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhan kale wuxuu hanjabaad u diray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale cid kaste oo jiritaanka Somaliland diidan. Haddaynu eegno, Somaliland ayaa dhanka kale ka hor timi qadiyadda difaaca Kosovo iyo ka go-itaanka Serbia. Waxay tilmaantay Somaliland inay Kosovo tahay dal ka tirsan qaaradda Yurub oo muslimnimada lagu cadaajinayo. Waxaan u baahannahay, ay dhaheen, in la aqoonsado Kosovo oo laga dhigo dal ka go-an ama way tahayba ee loo aqoonsado oo loo tixgeliyo Serbia. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan ka dagaalamaysa cid kastoo cid ka go-aysa, raadinaysana midnimo, ayaa xilligan sheegtay inay Kosovo tahay qeyb ka tirsan Serbia, oo Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu xilligan dadka muslimiinta ee lagu dulmiyayo bartamaha Yurub ayay xal xilligan, ama aan dhehe bariga Yurub, ayay xilligan kala safteen dadka gaalada xilligan doonaysa inay dadkaasi gurato kheyraadkooda iyo sidoo kale shuruucda. Dhanka kale, wadanka Kosovo oo muslimiina waxay nasiib wanaag u tahay dalalka Islaamka, maadaama dal Islaam ah xilligan uu kusoo biirayo wadamadii Islaamka, islamarkaasina la doonayo inuu qeyb weyn ka noqdo dalalkaas. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawadayaal halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xilligan isla maraya halkii ugu dambeysay kadib markii dagaalo ay ku dhex mareen goboladaasi. Haddaba xilligan deegaanka Mandheera oo dhaca gudaha dalka Kenya, xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, ayaad xilligan moodaa in dowladda Kenya ay shacabkeeda aada ugu soo dhiiranayaan sidii ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee degan gudaha dalka Kenya looga soo saari lahaa. Fariimo kala duwan ayaa loo diraya ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha aandhehe iyo wasiirada, kuwaasi oo laga codsanayo in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland laga saaro gudaha dalka aandhehe Kenya. Si kastay noqotaba, xilligan mudaharaadada kala duwan ee halkaasi ka dhacaya waa kuwo halis ku noqon kara, ama aan si kale u dhigee, warbaahinta inta badan ay dadka shacabka ay la hadlayaan ay codsanayaan in ciidamada Jubbaland laga qaado gudaha dalka Kenya waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelinaysa, islamarkaasina ay doonayso inay kaga adkaato cid kasta iyo sidoo kale meel kasta oo la doonayo in ay ka qayb noqdaan dagaalka lagula jiro maamul goboleedka Jubbaland. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa bariga dhexe. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi nagaga tinay kulantada baxad kaga tegaynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.